Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Kalsan. Warkoo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho telefishinku uu ku leeyahay waxaa si wada jira idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Cabdinaasir Maxamed Cali iyo Bishaare Wadani Maxamed Kadiye. Qodobada wararka wakhtigan aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay dalka kadib shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay Mareykanka oo uga qayb galay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa soo saaray xeer uu ku magacaabayo waaxda la socodka iyo sahminta shidaalka ciidamada booliiska ee Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in laga qaaday xayiraadii saarneed garoonka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga talada haya wakhtigan Somaliland ee Kulmiye ayaa meesha ka saaray inuu jiro heshiis uu la galay xukuumadda Siilaanyo, kaasi oo ku aadanah in loo magacaabayo xil wasiir.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa waxa ay sheegeen inay sameeyeen howlgal looga hortagayo xaalufinta dhirta ee deegaanadaasi.
Akhbaaraadka dibadda daawadayaal warkaad ku daawan doontaan oo idin haynana waxaa ka mid ah:
Mucaaradka Yemen oo saxiixay heshiis.
Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Jabaan oo walwal xoogan ka qabtay inay sii korodho dhimashada ka dhalatay fulkaano ku dhuftay waddankeeda.
Intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka TV-ga Kalsan. Markana kusoo dhawaada isagii oo dhammaystiran.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya kadib shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay uga qayb galay dalka Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya saaka dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo ay ku tageen dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamanka, ra'iisul wasaaraha, wasiiro, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ka warbixiyey shirkii uu uga qayb galay dalka Mareykanka iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Annaguna muxuu ahay sharafay noo ahayday meel caalamku juhdiga uu Soomaaliya geliyey 10 jabbaarkeed meelo la geliyey oo aan maanta wax weyn aan laga haynin, iyo Soomaaliya oo kaalmo uun iska kooban la siiyey maanta muxuu ahay meesha maris. Taas waxaana iskale muxuu ahay sharaftaas iyo heybadaas ay u noqonaysaa guushaas waa dadka Soomaaliyeed inay ayagu ay isku dadaaleen oo wax qabsadeen. Inta dhimanna aadaan u rajaynaynaa inay ku dadaalaan oo ay buuq la aadaan oo hal cadowa ummaddu maanta leedahay waa cadowgaas nimanka nabaddiidka ah ee Shabaab la yidhaahdo. Dagaaladii dalka intiisa kaloo dhan way ka istaageen. Waxa keliya dagaalka weli nagu haya ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya guud ahaantood dagaal kula jiraan waa nimankaas. Dagaalkii qabiilka waa dhammaaday, dagaalkii fowdada iyo dowlad la-aantu ay keentay waa sii dhammaanayaa. Kan waay mid ka taagan oo maanta u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay intay isugu tagaan u wada jeestaan meeshaas. Wax kastoo kale waa inaan gadaal gadaal iska dhignaa maanta. Dagaalkaas u wada jeesanaa, dowlad dhisidda u wada jeesanaa, waxyaabaha dowladda yacni dhismaheeda kor u qaadayo aan u jeesanaa. Shuruucaa nalaga rabaa noo taagan, maxaana rabaa guddiyadii muxuu ahay yaa noo dhismahoodii aa noo dhiman, howlihii waaweynaayo constitutionkii iyo federalismkii iyo dalkan sidii doorasho loo gaarsiin lahaa 2016 oo caalamka dhanna uu nala aqbalay, annaguna aan go'aan ku gaarnay inay dhacdaan noo dhiman. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha iska daayaano, ha iska iloobaano waxyaalaha yaryarkaa oo maxaan ku rahda maalayacniga. Waxa weyn ha la eego, dowladnimada ha la eego, yacni deganaanshiyaha dalka ha la eego, haybadda iyo sharafta ummaddana ay leedahay ha la eego. Waxyaabaha yaryar ee muxuu ahay jallaafooyinka ummadda loo dhigayana waa ka gudubnay, waana ka gudbaynaa ilaa idankiis. Dalka Soomaaliya hore u socdaa, muhiimad aan ahayn dowlad in la dhiso iyo dalka amniga in lagu soo celiyo ma jirto. Taasina waxay ku imaan kartaa dadaalka dadka Soomaaliyeed oo dhan, deganaanshiyo siyaasadeed oo dalka ka jiro ay ku imaan kartaa. Xoogga inaan saarno maanta midna laga rabo oo Soomaaliya oo dhan dadka Soomaaliya ay naga eegayaan oo nagu fiirsanayaan, nalagu qiimeynaayo, ee caalamku nagu eegayo waa middaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida hawsha u taal waa intaas. Waxaan soo ballan qaadnay dadkeennu inuu isku duubnaanayo, dowladdeennu inay midaysnaanayso, Inaan deganaanshiyo siyaasadeed la imaanayno, inaan dalka dowladnimada iyo maxaan ku rahda amnigiisa aan hore u dhigayno. Sidaasaan caalam ka soo ballan qaadnay, dadka Soomaaliyadna waa ka ballan qaadaynaa. Taageeradoodana waxaan ugu baahannahay waa intaas haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Safarka madaxweynaha uga yimid dalka Mareykanka kuna soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli dalka Mareykanka dhowaan uu u tagay si uu uga qayb galo shirka Qaramada Midoobay oo sanadkiiba mar dhaca. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in laga qaaday xayiraadii saarneed garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faahfaahintaas waxaa inoo soo diray wariyaheena Siciid Lafoole.
Shirkana jaraa'id ay iskugu yimaadeen qaar ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana oo uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeydiid, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in alboorada magaalada Gaalkacyo ay yihiin kuwa wixii maanta ka dambeeya furan. Madaxweyne Qeydiid ayaa waxa uu shirkiisa kusoo qaatay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin in uu u diray dowladda Puntland oo uu shaaca ka qaaday inay wado daandaas.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 28 bisha Sebtembar 2014, maamulka Galmudug wuxuu qaaday ama joojiyey ama la laabtay xayiraadii hawada diyaaradaha uu ku soo rogay ayaan qaadno dib ula laabanay. Sababta aan ula laabanana waxay tahay, kow, haddee garawshiya la-aanta iyo danayn la-aanta diyaaradaha iyo khasaaraha iyo dhibka ka imaanaya ee reer Puntland ka muuqda iyo colaad hurinta ka muuqata.
Dhan kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeydiid ayaa waxa uu shaaca ka qaaday islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay soo farageliyaan colaadda u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug, isagoona shaaca ka qaaday in xilligaani aysan ummadda Soomaaliyeed u habbooneyn inay dagaal faraha la galaan.
Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamkaba ka codsanaynaa in la soo diro, meeshan loo soo diro wafdi arrintan xaqiiqa raadin noqda. Yaa eeraboораdan yaa leh, yaa ku soo degahaya, yaa xaq u leh inay joojiyaan, yaa xaq u leh keligood inay ayagu ku amar ku taagleeyaan oo ku isticmaalaan. Annagu arrintaas iyada ah waxaan codsanaynaa in wafdi deg dega lasoo diro aan ka codsanaynaa si ay loo helo wada hadal oo labada dhinaca ay goobjoog uga noqdaan. Codsiga sidoo kale aragtida annagu aan ka qabno xilliga ay marahayaan gobollada dhexe dhibaatada abaaraha baaxadda leh ee jirta awgeeda, haddii dadka Soomaaliyeed oo abaarta haysato annagu sabab u noqon lahay wixii loo keeni lahaa in aan annagu sabab u noqono, inaan ka wareegno aysan noqon midaan annagu sabab u noqono.
Arrintani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey gobolka Mudug laga dareemaya soosaan colaadeed, iyadoona ciidamo ka tirsan Puntland iyo Galmudug ay ahaadeen kuwo ishor fadhiya, walow shacabka Gaalkacyo intooda badan ay ahaadeen kuwo magaalada faaruqiyey, iyagoona u kicitabay tuulooyinka hoos yimaada gobolka Mudug xilli qorax kulayl ah oo jahawareer ay ku jirto, roobkii dayrtana la waayey. Siciid Cismaan Yuusuf Lafoole, Kalsan TV, gobolka Mudug.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo saaray xeer uu ku abuurayo waaxda la socodka iyo sahminta shidaalka ciidamada booliiska ee Somaliland. Sida tafaasiil warkan la xiriirta uu Khaalid Xabsi uga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa digreeto ku amray aasaasidda waaxda ilaalada sahaminta iyo soo saarista shidaalka, Oil Protection Unit, ama ciidanka ilaalinta shidaal baadhista, oo laga soo xulayo ciidamada militariga iyo booliska, kana tirsanaan doono ciidanka booliska oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha, oo qaab dhismeedkoodana uu jaangoyn doono taliyaha ciidanka booliska oo la tashan doona wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamadan ayaa hore aasaaskooda looga baahiyeeyey warar salka ku haya walaac amni darro. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo dhowaan magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya muhiimadda uu leeyahay ciidankani.
Haddii markaa aynu ka warramo abuuridda ciidanka OBU-da ee laga bixiyey dhowaan qayladhaanta, haddii ay yihiin hay-adaha caalamka qaarkood iyo haddii yihiin kuwa gudahaba, waxay tahay xog la-aan ka haysa hay-adahaasi danta laga leeyahay ciidanka iyo dhismihiisa. Sidaa darteed Ciidanka iyo dhismihiisa ee Qaranka Somaliland ugu talagalay. Sidaa daraaddeed, haddii aan faahfaahin ka bixiyo ujeeddada Qaranka Somaliland ka leeyahay ciidamadan oo aan weli la abuurin ilaa hadda, waxay tahay: kow, ciidanka oo ka mid ah ciidanka booliiska iyo qaar ka mid noqon doona ciidamada qaranka ama qalabka sida ayay ka koobnaan doonaan marka la abuurayo ciidankaas. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hoggaamo. Hoggaamada waxaa ka mid ah hoggaanka baadhista dembiyada, waxaa ka mid ah hoggaanka RRU-da, waxaa ka mid ah hoggaanka ka hortagga argagixisada iyo hoggaano kale oo dhammaantood hoos yimaada taliska booliiska Somaliland, iyada oo ay mas'uulna ka tahay oo dhammaantood hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Somaliland sahamin shidaal ka waday shirkado ajaaniba, iyadoo uu waraha kad ugu yimi shaqadii ay wadeen, balse ciidamadan ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyey ee noocooda ah ee Somaliland ay samayso. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa waxa ay sheegeen inay sameeyeen howlgal ay uga hortageen xaalufinta dhirta ee deegaanadaasi, sida ay warbixintan inoogu soo dirtay waryaheena Qadre Waaberi.
Maamulka gobol Karkaar ee magaalada Qardho iyo ciidamada laamaha amniga ee gobol Karkaar, isuduwaha wasaaradda daaqa iyo duurjoogta ee dalxiiska ee gobol Karkaar Maxamed Muuse, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Qardho oo iskaashanaya ayaa howlgal ay ku ciribtirayeen xaalufinta dhirta waxa ay ka bilaabeen meel 15 kiiloomitir u jirta magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar. Howlgalkan intuu socday ayaa halkaa ciidamada iyo weliba maamulka gobol Karkaar waxa ay ku soo bandhigeen agabkii ay lahaayeen dhuxulaysatadu iyagu marka halkaa ka waday xaalufinta dhirta. Sidoo kale waxay ciidamada gobol Karkaar iyo weliba maamulka dowladda ay qabteen maxaabiis looga shakisanaa inay ka qayb yihiin kuwa xaalufinta ku wada deegaanka. Ugu horeyntii ayaa saxaafadda waxaa la hadlay duqa magaalada Qardho ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee Maxamed Siciid Hogaam.
Deegaanka, maamulka, ciidanka booliska waxay u galeen maantay cabashooyin ka soo yeerayay deegaanka indhoweydba. Runtii maanta waxaan ku soo laabanay Kubo oo magaalada qarkeeda ah. Waxyaabaha yaab kale oo aan la kulanay waxa ka mid ah waxyaabaha arki doontaan, qaarna soo aragteen. Waa arkaysaan geedkan waxa weeye waa geedkii la oran jiray damalkii weeye. Waa dhirta maanta caalamka ka sii dabar go'aya weeye, 200 oo sano buu jiray. Waa dhirta bilicda iyo soo jiisada roobka iyo quruxda waddankaba waxa weeye ka ah muxuu ahay baalka har iyo hoosba. Geedka hadda aan ag tegayno waa gob weeye. Dadka caynkaasa lama oran karo waa wadani, lama oran karo waa bini aadam, lama oran karo. Runtii saanu moodaynay iyo waxa la soo sheegayay iyo waxa maanta lala kulmay wax kala duwan weeye. Lama oran karo dad muslima oo Soomaaliya baa waxaa samaynaya, lama oran karo dad damiir ku jira baa waxaa samaynaya. Kansar Allaha ku rido kuwa kan, kansar Allaha ku rido kuwa kan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummadda ka soo qabto. War waxa dhulka saa u gelaya oo Waddani sheeganaya oo Soomaali sheeganaya, adeer looma adkaysan karo. Ilaahay ballankiis baana loogu adkaysan karayn, uguna adkaysan doonin. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka dhulkaa gooy waa la yaqaan, kuwa jarjaray waa la yaqaan, hogihii magaalada ku jiraan. Wax la daawan karo macquul maaha. Waxaan leenahay hadday tahay wasaaradda deegaan, hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay ciidamada qalabka sida, arrintan masaa'iibta oo ka taagan gobolka Karkaar maantay maaha mid loo dulqaadan karo. Afarta qaroo saasay uga dhacaysaa. Meel kasta oo ka mid ah deegaanka dhirtiisa laga soo sheegaya. Awood annagu uma hayno, awood ciidanna uma hayno, awood qaran uma hayno. Waxaan leenahay
Ka kale isagana waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka.
Kubo waa toga aadka iyo aadka wax badan ugu taga magaalada, biyo badan oo magaalada waxyeeli lahaa ka hakiya, boholo inay ka samaysmaan ka celiya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka deegaanka Kubo maanta iyadoo waxyeeladii ay bilow tahay inayna soo gaarsiiyeen. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka deegaamada degan inay heegan u noqdaan, u diyaargaroobaan inay deegaamadooda wax ka qabsadaan, xeerarkoodii xeer dhaqameedka ahaa ay wax kaga qabtaan.
Annana waxaanu la garab taaganahay kii sharciga ahaa ee loo dhigay deegaanka in lagu ilaaliyo baan annaguna haddeer soo saaraynaa haddii rabidmo baaqiisa. Xeerarkii xeer dhaqameedkana waa haynaa.
Ugu dambeyntii ayaa iyaguna si wada jira waxa uu hadlay xildhibaanada golaha deegaanka.
Aragtaan indhihiinaa ku daawanaysaan ciidanka booliska, saxaafaddii, maamulkii degmada. Waxaanu hor taagannahay waa dadku indhahooday ku arkayaan. Waxa weeye dadkan dhulkan gubay ma aha dad muwaadina, anugu ma odhan karo muwaadin waaye, waa dad ajnabiga oo meelay ka yimaadeen aan la aqoon weye. Dadka ajnabiga aana dee dhulka waxba kama gelina, dadkii lahaa inay ka ceshadaan waaye.
War indhaadhaamaa la yidhi, saaka waa la wada arkaa waxyaabaha meesha ka dhacaya, miyi iyo magaalaba way jidhaa, in badanna dhibaatay nagu haysay. Waxa aan keliya ku darayaa, waxaa ballan nagu ah cid kasta oo arrintaa ku tallaabsata inaan hadda kadib loogu dulqaadan doonin oo ay mudan doonaan xabsi, dil, ganaax iyo dhac intaba inay mudan doonaan. Waxaan ka codsanaynaa waxgaradka, odayaasha dadakan ay ka soo jeedaan in ay gacan naga siiyaan, dadkooda qabsadaan, ku filaadaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada booliska howlgalka adag oo ay saaka nala qabteen, waana noo bilaabatay, nooma dhammaan ilaa aanu ka dabargoyno kuwa saa deegaanka u galaya. Waxaan hadda fariin.
Sidaan hore idinku soo sheegnay, waxaa u jeedaanin adduunkii oo gubanaya dhammaantiis. Sida runtaa waxa weye, halkan geed xaabadatan geedkii wuu nool yahay weli. Hadda waxaa la rabay in la gubo oo la saaro dabkii la saaro. Waa kaas sidii kuwa hore soo arno kaleeto way gubaanin, saasaa loo dakhriyaa, kadibna dabku saas u qabata.
Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee deegaanada Puntland si rasmi ah uga furmay kalfadhigii golaha deegaanka Garowe, kaasi oo furmashadiisa uu ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Waxaana kalfadhiga fadhigiisii ugu horreeyey looga hadlay arrimo ay la xiriirtay waxqabadka muddadii 6da bilood ee uu soo qabtay golahaasi. Sida uu warkan kaga soo diray magaalada Garowe wariyaha Kalsan TV Garowe uga soo hadla Axmed Baashe.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2015-ka ee dowladda hoose ee degmada Garowe, waxaana ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, gudoomiyaha gobolka kan degmada, aqoon-yahano, isimo, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe. Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, duqa degmada Garowe, ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii dowladda hoose 6dii bilood lasoo dhaafay.
Haddaan marka wax yar kor ka maro 6dii bilood lasoo dhaafay waxyaalihii degmada u qabsoomay, waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo runtii nadaafaddu ay ugu horeyso oo priority-ga ugu badan ama shaqada ugu xoogan oo hadda degmadu ay ku howlan tahay ah. Si routine ah ayay u socotaa shaqadaasi. Standardna waa jiraa ama halbeeg aan u samaynay dadweynaha oo ah in loo cayimi goobo la geeyo qashinka, dowladda hoosena marka ay ka qaado. Arrinkaasi runtii sida la rabay buu u socdaa. Shirkad private iyo maxaa la yidhahda triple B ah ayaa ku howlan oo ka shaqaysa, laakiin waxaa jira shaqooyin badan oo soo baxbaxa oo intaas aan ku koobnayn oo lagu qaado ololayaal joogta. Markaan taas joogtada ka nimaano, waxaa xaafadaha magaaladu ay olole ballaaran ka sameeyeen magaalada dhexdeeda, jidadka magaalada iyo goobaha qashinku ku dhunto, oo runtii laga qaaday qashin aan isleeyahay boqolaal loor waa ka badan yahay. Waxaa campaign laga sameeyey buundada bari oo si joogtaa looga shaqeeyo, maadaama dabayl waca iyo xagaagu uu geeyey halkaa qashin badan iyo baco badan. Buundada galbeed lafteeda qashin badan baa laga qaaday. Goobta qashinka ee isbitaalka waxaa laga raray ilaa dhowr boqol oo loor oo campaign baa la geliyey. Waxaa la raray guud ahaanba qashinkiina laga nadiifiyey, xeradiina la dudumiyey. Xero magaalada dhexdeeda ku ololey, cabasho ka timid dadweynaha iyo masaajidada u dhow xeradaas meesha waa ka rarnay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaaji Cali Guumbe ayaa isna dadka ku baraarujiyey ilaalinta nabadda, horumarka waddanka iyo bixinta canshuuraha.
Mas-uuliyadduna ma aha runtii kalfadhiga iyo shirarka keliya, laakiin waxaa laga rabaa qofka mas-uulka ee golaha deegaanka oo u dhaartay inuu magaaladan wax ka qabto iyo deegaankeeda, waxaa laga rabaa saacad kasta inuu shaqeeyo, inuu markuu magaalada joogo hadduu arko carqalad ama dhib jira inuu shaqo barta ka bilaabo oo shaqo qabto.
Laakiin haddii marka suuqa aad joogto istiraahdo golihii xafiiskii lama joogo, oo halka haddii la isku dagaalayo ama amni xumo ka dhacdo ama nadaafad xumo jidho ama carqalad jiro, haddaan kala jeclaynba. Habeenka nin baa la socday ka mid ah ragga mas'uuliyiinta, bahalkan aan marnay traffic lightkan dhowr gaar baa anoo isagoo guuga dhaafay. Waxaan ku yidhi kuwaan waa dambiilayaale, kuwaan aanu ka daba tagno, maxaa naga gala buu yidhi, anu mas'uula naga daa, shaqa kuma jirna buu yidhi, subax baa la shaqeeyaa. Yani qofka mas'uulka waxaa laga rabaa 24-ka saac inuu xilka uu ku shaqeeyo, aakhirana waa la weydiinaya.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu sheegay in degmada Garowe ay ku tallaabsatay horumar aad u ballaaran, isagoo dadka ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada ay ku naaloonayaan.
Aan la dafiri karin runtii oo in la sheego mudan inaanu reer Garowan in muddo ah 5 sano iyo siyaad ka horna dee ra'yi baan ka haystay. Waxaa jirtay magaaladu inay ahayd magaalo maxaa isku wada dhex jirta, maantana hayweyaa ka baxay dariiqyo, kartidii iyo ku dhiiranaanshihii lagu jajabiyey oo dariiqyada oo guryo dhisan lagu jabiyey. Waxaa ammaanteeda iska leh, aan odhan karaa, dowladdii hore.
Kulankan ayaa waxa uu yahay kii 17aad ee golaha deegaanka degmada Garowe, waxaana la qabtaa sannadiiba laba jeer, kaasoo lagu gorfeeyo waxqabadka dowladda hoose iyo doodaha miisaaniyadda iyo canshuuraha. Xasan Axmed Cabdalle Baashe, Kalsan TV, Garowe.
Maayarka degmada Lughaya ayaa waxaa ugu baaqay xukuumadda inay ka qaado xanibaad saaran deegaanadaasi. Sida faahfaahinta warkan ee noogu soo diray Maxamed Cabdulaahi Dabshid.
Maayarka degmada Lughaya oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen isla degmada Lughaya ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaanka ee deegaanka, iyaga oo farta ku fiiqay in uu booliska deegaankaasi ka jira uu yahay mid yar oo aan ku filnayn guud ahaan xoojinta ammaanka. Maayarka oo ugu horeyn arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ilaa hadda intii muddo 2 sano ku dhow baan joognaayo, weli ay noo suuragal leedahay in ciidan boolis oo degmada ku filaadaan helno, oo weli ay askartii degmada booliska 10 askari ay gaari laayihiin. Haddana dadka ayaa nabaddu ay ilaashada, oo ma aha nabadgelyada mid ciidan boolis oo ku filan ay xasiliyeen maaha.
Mar kale duqa degmada Lughaya mudane Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland oo ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii loo furi lahaa 6 goobood oo ka tirsan deegaankaasi oo in muddaba ah xidhnaa, islamarkaasina waxaanu arrintaasi ku sheegay inay dadku u baahan yihiin goobahaasi si ay iskaga diiwaangeliyaan.
Madaxweynihii hore, madaxweyne Siilaanyo ka horreeyey, runtii dhibaato badan buu kaga tegay dalka iyo qas badan. 6 goobood oo ka tirsan degmada Lughayaad oo bariga degmada Lughayaada iyuu yidhi waan xidhay. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa aan ka codsanayaa dadka 6daa goobood ku nool muddo badan xaq umay helin inay dowladooda codkooga siiyaan. Arrintaa waxaan leeyahay dadkaasi xaqoogii hala mariyo. 4 MCH bay degmadu lahayd. Runtii shaqaalo badan baa ka shaqayn jiray MCH-yada oo dadka u adeegi jiray. 8 bilood mishaar qofku markuu waayo waad garanaysaa inuu meeshiiba deguna joogeyn. Marka waqtiyada qaar waxaa dhacday in MCH xanaanooyinkii la waayaba cid ka shaqaysa. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanayaa in arrintaasi xal loo helo. Dhibaato badan baa ka taagan cisbitaalkii degmada Lughayaad ee wasiirku xadhigga uu ka jaray bishii koowaad ee sanadkana weli sidiiba albaabada ugu laaban yihiin.
Geesta kale, dadweynaha ku dhaqan deegaanka Fadhixun ee ka tirsan degmada Baki ayaa maanta u mahad celiyey qalin xagga indhaha ah oo bilaasha oo uu sameeyey Dr. Cabdi Cilmi Obsiye oo ah digtoor ku takhasusay daaweynta iyo qaliinada indhaha.
Waxayna inoo yimid digtoor ina caawinaya oo digtoor la yidhaahdo Obsiye. Wuxuu noo qalayaa dadkii indhaha xanuunayey, kuwii ay bukeen, kuwii qalista u baahnaa. Waa caawin nagu waa gargaar. Dee waxa weeyaan si sharaf leh waxaan annaguna markaa Ilaahay uga baryaynaa isna inuu Ilaahay wanaajiyo, dadkaana Ilaahay inuu caafimaad siiyo.
Waxaa weeye doctoorka waan u mahadnaqaynaa caafimaadka Obsiye, Doctor Obsiye waan u mahadnaqaynaa.
Dee doctorro noo shaqeeya ay noo yimaadiin baan u baahannahay.
24-ka saac walaal dhibaatooyin badan baa dadka ku dhaca, sida Obsiyo kale kuwa noo caawiyaan u baahannahay. Inamada dalka u dhashay dee xagga caafimaadka walaalahay waxaan ugu codanaynaa inamada bilaa camalka ee digtoorada ee Boorama fadhiyana annagana indhaha nagu hayaan oo inaga caawiyaan xagga caafimaadka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Cabdi Cilmi Obsiye, waxaana uu sheegay.
Maanta waxaan joognaa magaalada Fadhixun, waan sida soo gaadhnay. Dadweynaha waxaa lasii ogeysiinaya muddo hal bil ah in lasii diyaargaroobaan. Qalliin waxaanu sameynaa baaritaan iyo qalliin samafala, 80% waa samafal weeye. Waxaanu qalliin soo sameynay Xariirad, Saylac, Garbadadar. Maanta jaaniskan iyagaa iska leh, marka inay ka faa'iidaysteen baan ugu talagalnay. Wayna soo diyaargaroobeen, aad bay u mahadsan yihiin. Tabarucan anagu maan sameynayna, hay'adna soo dirtay ma jirto. Dadka iyagu maanu gargaaraynaa ay ima kari waayey maxay magaalooyinka waaweyn ee caafimaad ka socda.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Mid ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa magaalada Burco kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada iyo tartamidda xilka kursiga baarlamaanka ee magaalada Burco. Munaasabadaas oo ka dhacday magaalada Burco, islamarkaana uu sheegay inuu u tartami doono doorashada soo socota ee 2015. Waryaheena Bashiir Xaaji Ibraahin ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Burco.
Iyadoo wakhtigii doorashada baarlamaanka Somaliland uu muddo kooban ka hadhay, ayaa musharax Maxamed Sidiiq Xaaji Yuusuf Dubbad oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay musharaxnimada baarlamaanka Somaliland ee sanadka soo socda. Musharax ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid a dadweynaha reer Burco oo iyagu sida aadka u taageersan, waxaana musharaxa lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada. Munaasabadii musharaxan da'da yari kaga dhawaaqayay musharaxnimadiisa oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, odayaal iyo aqoon-yahano. Waxaana odayaashii iyo mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ka mid ahaa Xildhibaan Cumar Nuur Waaye, oday Cabdilaahi Aadan Qurux Saddexle, Caaqil Cali Kadiye, Caaqil Cumar Su'aal iyo aqoon-yahan Saweyne.
Maxamed Saadiq Yuusuf Duubad Goore ayaynu isugu nimi. Waa wiil dhallinyaro ah, waa wiil aqoon-yahana, waa wiil maxaanku idhaahdaa impeachmentkiisa ama maxaanku idhaahdaa ahamiyad keenay oo xil muhiima inuu dadka dalka iyo dadka u qabto maxaanku idhaahdaa ku hamiyey, tolkiina ula yimi. Marka waxa weeyaan aad baan ugu hambalyaynayaa hamadaa wanaagsan ee uu la yimi, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan codsigiisuna in la taxgeliyo oo maxaanku idhaahdaa loo taxgeliyo iyadoo lagu xisaabtamayo yacni wiilkaa da'da yar ee aqoon-yahankaa ee soo doontay jagada muhiimkaa, iyadoo aan rajaynayo in la taxgelin doono, tolkuna ka tashanayo oo talo go'aankiisa isagu waa inoo dhiibay, tashigeedana innagaa leh. Markaa waxaan rajaynayaa tashiga aynu ka tashannaana inuu noqdo mid guula.
Sidaa xildhibaanku yidhi, Maxamed Saadiq Yuusuf Dubbad Guure wuxuu keenay codsigiisa. Anigu Cabdilaahaan, aniga iyo intayla midihi, waa ninkii noogu horreeyey ee codsiga keena ee yidhaahda tolkay waxbaan ka doonayaa sanadkan maanta ah ee doorashada tan joogta. Kuwii hore maaha, anigu kii ugu horreeyey ee aan arko codsigiisa ama baahida waxa uu baahan yahay uu doonayo kow buu ka ahaa.
Dhallinyarada markaan la hadlo, inanka haddii aad doorataan waxbarashada iyo deegaanka iyo wax badan buu ka qabanayaa. Aad dhagaha u fura, waa nin dhallinyaraa oo hamiyadiisu aad u sarrayso oo firinfircoon. Talaynu kaga soo bixi jiray tan oo kale, taladii baanu idinka doonaynaa, midaysan ayaanu idinka doonaynaa.
Marka saddexaadna waxaan leeyahay Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad Guure, welcome, waa ku soo dhoweynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa, adiga iyo khayruhu waanu soo dhoweynaynaa. Wax aanu yacnigii farxad iyo yididiilo noogu filan haddaannu annagu nahay qof daayar oo firfircoon oo mutacallima oo dhallinyarada jiilkan waaweyn iska tegaya jiilka dambe la jaan qaado wuxuu qabtaa waa loo baahan yihi.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad.
Ayaan welcome leeyahay, Burco ku soo dhowow. Dadkaad u timina waa tolkaa, qolyahan aad u timina waxaan filayaa inay ku soo dhoweyn doonaan, arrintaadana si wanaagsan ay u eegi doonaan insha Allahu tacaala.
Musharax Maxamed Sidiiq Xaaji Yuusuf Dubbed oo isaguna geesiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Haddaan ahay Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad Guure, waxaan idinla socodsiinayaa aan u taaganahay musharaxnimada xubinta beesha Muuse Galbeed ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ee doorashada soo socota, anigoo leh aqoontayda, kartidayda, buuxinna doona wixii shuruudo ah ee layga baahdo. Sidaas daraaddeed waxaan dhammaan qaybaha bulshada ee Muuse Ismaaciil Galbeed ka codsanayaa in lay tixgeliyo codsigayga.
Musharaxan da'da yar leh ee maanta ku dhawaaqay inuu taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada da'da yar ee xilligan u heelan inay ka qayb qaataan siyaasadda Somaliland. Oo Bashiir Xaaji Ibraahim, Kalsan TV, magaalada Burco.
Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo State ayaa waxa ay booqdeen qaybo ka mid ah gobolka Cayn, sida faahfaahinta warkaasi oo inoogu soo diray wariyaheena Mahad Kilwa.
Kormeerkan uu ku tagay goobaha waxbarasho ee magaalada Tanbuuhoodle, wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo ayaa waxaa ku helinayay socodkiisa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmadani Buuhoodle. Faarax Cabdi Faarax, wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, ayaa kormeerkiisan waxa uu salka ku hayay u kuurgalka xaaladaha waxbarasho ee gobolkani. Ugu horreyn, maamulka dugsiga sare ee House Secondary, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey dugsiga sare ee Hawd, islamarkaana warbixin kooban ka siiyay dugsigan iyo qaabka wax loogu barto.
Dugsigani waa 10 jirsaday, 10 sano hadda furan yahay. Sanad dugsiyeedkii 2006, 2005, 2006 baa la furay. Secondary buu ahaan jiray 8dii sane ee hore. Labadii sane ee u dambeeyana waxaa lagu daray hoose dhexahan ku darnay oo waanu ballaarinay si iskuulkana kobcintiisa ay qayb uga qaadato. Annaga lafteedu ardayda kuwanka gelaysaan wax ka soo saarno oo ardaydii eightkeedaan soo saarno ayaanu dadaalkaas samaynay. 11 fasalna uu ka kooban yahay. Nambarka ardayduna waa 350-ka hadda aan tilmaamay. 13 macallin, maamulka, waardiyaha iyo adeegana waa ka shaqeeyaan. 15-ka xubnood oo kalena way joogaan. 11 fasalna wuu ka kooban yahay. Tacliintana waxay la tahay annagu de waanu isu qiimaysannahay, laakiin waxaana qiimeynaya valuationka dadkaa laga sugayaa, bulshada runtii ayaa laga sugayaa. Haddeena lix dafcadood baa iskuulka ka baxay oo dhameeyey. Waxaan is leeyahay marka aanu faanayno waxaanaan ardaydii iskuul ka baxday caalamka, qaarada caalamka oo dhan way joogaan, ficlanna way joogaan oo meel kasta waxaan is leeyahay jaamacadaha ugu waaweyn way joogaan.
Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo ayaa isna hadalka qaatay, wuxuuna ku dheeraaday socdaalkiisan iyo ujeedooyinka uu salka ku hayo, isagoona ugu baaqay inay barayaashu dardargeliyaan waxbarashada gobolka.
Waxaan maanta farxad iyo bogaadin iyo reenreen midda ugu sarreysay aan dareemayaa mar dhoweyd booqashadii aanu halkan aanu ku nimi. Waxaan u malaynayaa first timekii aan booqasho dugsigan sare ee Hawd aanu imaano inay tahay sida aan dareemayo, taasi oo aan filayo inaanan noqon booqashada ugu horreysay. Insha Allah waynu booqan doonaa, mar weliba waynu wada shaqayn doonaa. Wax weliba oo baahi jirtaa maanta laguma wada daweyn karo, oo maamulkiina waad garanaysaan oo dowlad goboleedkiina Khaatumo State of Soomaaliya waad garanaysaan, waa dowlad cusub hadda hana qaaday jirta, laakiin shaqaynaysa, si xawlina u shaqaynaysa. Aanu filanayno insha Allahu tacaala inta aad filanaysaan ama aad isleedihiin waxtarka aad ka doonaysaan inay qaban doonto insha Allah. Idinkuna waxaynu idinka rajaynaynaa wada shaqayn wacan, inaad sida nala shaqaysaan xogta dhabta ah ee markaa taalla xagga waxbarashada ee xaggiinana markaa inaad ina siisaan si aynu ogaano Xaaladda iyo kuurgalkeedii si aan uga warhayno.
Sidoo kale waxaa hadalka isaga dambeeyey xildhibaanadii wasiirka ku weelinayay kormeerkiisan iyo maamulka dowladda hoose degmadani Buuhoodle. Isku soo wada duuba, wafdigan oo horkacaya wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo ayaa waxay booqdeen ugu dambeyn hosbitalka dhimarka ee magaalada tan Buuhoodle, iyagoona indha-indhayn ku sameeyey. Mahad Maxamed Axmed Kilwe, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya ee Somaliland ayaa meesha ka saaray inuu jiro heshiis uu la galay xukuumadda Siilaanyo, kaasi oo la xiriiray in xil wasiir loo magacaabayo. Sida mar kale warkan uu Hargeysa kaga soo diray waryaheena Khaalid Xabse.
Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Faarax oo hore uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ay wada gaadheen heshiis salka ku haya ehelnimo, balse waxa uu xusay inaanu jirin heshiis ku saabsan arrimo siyaasadeed oo ay wada gaadheen.
Heshiiskaanu heshiinay maaha heshiis siyaasiya maaha, oo siyaasadka maanaan wada hadal, siyaasadna kumaanaan heshiinin. Waxaanu ku heshiinay uun labadii reeree walaala ahaa colaaddii dhex martay intay danto aanu walaaltinimadayadii soo celino. Siyaasadduna waa siyaasad, colaadduna waa colaad. Haddaan ka soo qaado Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan ama Jamaal Cali Xuseen, dee Axmed Maxamuud Siilaanyo loolan bay kula jiraan oo kursigiisay ku socdaan, laakiin colaadi kama dhaxayso, colaadi kama dhaxayso. Marka dee siyaasadda in colaadda laga saaraay waa caafimaad badan bay leedahay. Halkaas marka heshiiskaas labada qoysa ee walaaltinimo baanu gaadhnay.
Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inaanay qorshaysnayn inuu qayb ka noqdo siyaasadda xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo xisbiga Kulmiye.
Anigu Kulmiye noqon maayo, dowladda geli maayo, kursi anna ma doonanin, iyaguna ima siinin. Sheekadaasi ma taallo. Ninkaas siyaasiga ee madaxa bannaan baan ahay, ra'yigayga waa cabiranayaa, halkayga baan anigu waxaan ahay dee siyaasigaa madaxa bannaan, wixii wanaagee aan dalka u wado odhanaya baan ahay. Waxaan ahay nin damac siyaasadeed leh oo haddii beydakeeda leeyahay halkan aan maanta joogo inaan ka sii gudbo doonaya. Qorshahaygaasi sidaasuu igu jiraa. Wax mustaqbaloo maanta iigu jira anigu inuu dowladdan ama kama mid noqdo ama ma jirto. Iyaguna waxay ila doonayaan oo jaga ay hayaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan oo jagadaas aanu ku haynaay ma jirto. Sheekadaa islamaanaan gelin. Arrintaasi qolooyinkii ku sheekeynayey haddii beydakeeda leeyahay kursi baa la siinayaa iyo rashafal baa lasoo samaynayaana, haddii la samaynayona waa mid madaxweynuhu samaynayo, anigu kama yihi, qayb kama yihi. Kursi iiga bannaani meesha ma jiro, midaan doonayaana ma jiro. Sheekadaasi halkaas sidaasaan u caddaynayaa. Laakiin heshiiskaa walaaltinimo waan soo dhaweynayaa, colaaddaa na dhex martay inay dhammaatana waan soo dhaweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey ee aada isugu taxallujiyey inay colaaddaasi na dhex marta ay dhammaato. Waxaan kaloo si fiican ugu mahadnaqayaa dadkii bulshada Somaliland ee maalintii markay mashaqaadu ka dhacday dee shirkii Kulmiye taageeray, ee ii hadlay, ee ii codeeyey, ee hoolka dhexdiisii igu taageeray, ee Boorama ka hadlay, Hargeysa ka hadlay, Burco ka hadlay, Ceergaabo ka hadlay, Buuhoodle ka hadlay.
Siyaasigan ayaa ka mid ahaa dadka ay aadka isugu dhowaayeen madaxweyne Silaanyo oo ay muddo badan ka midaysnaayeen mabda'a siyaasadda, hase yeeshee dhowrkii sane ee u dambeeyey ay ku kala fogaayeen siyaasadda.
Waxaa maanta magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho si rasmi ah uga furmay shir socon doona muddo 2 maalin ah, kaasi oo looga hadlayo hiigsiga cusub, waxaana looga hadli doonaa siyaasadda dowladda Soomaaliya ilaa sanadda 2016 oo la filaya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho rasmi ah. Shirkan waxaa ka qayb galay inta badan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo maamulada dowladda ee gobolada dalka Soomaaliya, xubno kale oo ka socday beesha caalamka oo lagu casuumay. Kulanka ayaa socon doona muddo 2 maalin ah. Inta uu socdana waxaa lagu gorfayn doonaa oo looga hadli doonaa doodo la xiriira sare u qaadidda amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya. Xubnihii maanta ka qayb galay waxaa ka mid ahaa xildhibaano, siyaasiyiin iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa uga mahadceliyey dhinacyadii shirkan soo abaabulay, waxaana uu kula dardaarmay in muddada labada maalin ee shirkaasi uu socdo laga soo saaro ajandayaal anfici kara ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana lagu gaari karo doorasho ka dhacda Soomaaliya 2016.
Waxaad ogtihiin 25kii sane lasoo dhaafay dalka waxaa horumarkiisa iyo barnaamijyada laga qabanaya hoggaamin jiray hay-adaha caalamiga iyo dadka deeqbixiyaasha ah. Maamuladii ku-meel gaarka ee Soomaaliya ka jiray awood badan kuma lahayn qorshaynta iyo hortabinta mashaariicda iyo baahidooda. Wixii loo keeno ayay mararka qaarkood fulin jireen ama mararka qaarkood lama fulin jirin. Barnaamijkan waxaa saldhig u ah in hoggaanka barnaamijka iyo lahaanshaha dowladda Soomaaliya yeelato. Waxa ugu weyn oo la rabo in laga qabtana waa laba shay baa saldhig u ah, oo ah peace building and state building, in nabaddiina la dhiso, dalkiina dib loo dhiso. Waxaan filayaa intaas annagoo dhan waxaan nahay arrin aan ku midaysannahay. Waa arrinta la rabo maanta iyo maalmaha soo socda in ay dadka halka jooga ay si hoose u galaan. Waxaan rajaynayaa in dadka kala duwan ee dowladda Soomaaliya qaybtay doonaan ha kaga jiraane matalaya muddada ay joogaan inay si wanaagsan uga hadlaan caqabadaha uu leeyahay, dhibaatooyinka jira, cid walba dhibaatadaas laga tirsado, ama ha ahaato dadka barnaamijka wada ee dowladda federaalka ay u matalaya, ama ha ahaato dadka gobollada ka yimid, ama ha ahaato dadka bartnerka nala ah ee adduunka. Intaba waxaa la rabaa in si fiican loo jeexjeexo caqabadaha jira iyo duruufaha adag ee ka hor yimid si looga gudbo waxyaabahaas. Waxaan aad ugu boorinayaa dadka ka soo qayb galay muddada halka la joogo, maadaama ay tahay taladii waddanka meesha lagu hayo, inaan la kala xishoon, in waxa la ysu qabo aan la ysu qarin. Intaa marka la gudanayo in laysku qalbi fiyoobaado oo si saxa qof walba qofka walaalkiisa wuxuu soo jeedinayo uu u qaato wanaagga dalka inuu ka danqaday.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho. Xildhibaan Stephen Simon oo ah xildhibaan laga soo doorto xaafadda Hopkins ee gobolka Minnesota, wakhtigana ah musharax u taagan qabashada xogayaha gobolka Minnesota, ayaa waxa uu gaaray suuqa Soomaalida ugu weyn gobolkaasi ay ku leedahay ee 24-ka loo yaqaano, sida warkan Axmed Laari uga soo diray magaalada Minnesota ee wadanka Mareykanka.
Steve Simon oo ka mid ah aqalka wakiilada gobolkan Minnesota, isagoo laga soo doorto deegaanka Hopkins, ayaa waxa uu soo booqday ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Xildhibaan Steve Simon ayaa waxa uu yahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee xafiiska xogayaha guud ee gobolkan Minnesota. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay u doorteen shirkii ay ku qabteen magaalada Duluth inuu noqdo Steve qofka u tartamaya jagada aqalka xogayaha gobolkan Minnesota ama loo yaqaano Secretary of State. Xafiiskan oo ah xafiiska u qaabilsan maarinta arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta ganacsiyada iyo kaydinta warqadaha sharciga ayaa waxa uu yahay xafiis aad u muhiima, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xildhibaan Steve ayaa waxa uu kusoo guulaystay doorashadii hore, waxa uuna hadda u taagan yahay doorashada guud ee dhici doonta bisha Nofembar 4-teeda. Safarkan uu ku tegay suuqa Soomaalida ayaa waxaa ku weheliyey Cabdiqaadir Xasan oo isagoo ah nin dhallinyaro ah oo markaa u ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee ururka Soomaalida. Steve ayaa intii uu marayay suuqa Soomaalida waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee wax ku iibsata suuqa loo yaqaano 24-ka, waxa uuna ka waraystay bal ganacsiga maanta iyo jawiga suuqa sida uu yahay. Suuqa loo yaqaano 24-ka ayaa waxa uu ka mid yahay labada suuq ee ugu caansan magaalada Minneapolis oo ay ka ganacsadaan dadka Soomaalida. Sidaasoo kalena waxa uu yahay bar ay ku kulmaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo magaalada St Paul iyo guud ahaanba gobolkan Minnesota. Safar gaaban kadib ayaan waxaa ii suurtooday inaan Steve Simon aan la yeesho waraysi gaaban, aniga oo ka waraystay taariikh nololeedkiisa iyo bal inuu nooga warramo tartankiisa doorashada ololaha hadda heerka ay marayso.
Steve ayaa waxa uu sheegay, waxaan marka hore dareensanahay duruufaha ay ku sugan yihiin dadka usoo hijroonaya ama imanaya waddankan Maraykanka. Waxa uu sheegay in isaga naftigiisa waalidiintiisa ay ka yimaadeen wadamo kale. Waxa uu sheegay inay hooyadii ay ka timid waddanka loo yaqaano Austria oo ka mid ah Yurub. Waxa uuna sheegay sidaasoo kale dhinaca aabihii, awowgii iyo ayidii inay ka yimaadeen wadamada Poland iyo Lithuania. Waxa uu sheegay inay waalidkii ay kala kulmeen wadamadaas xilligii ay ku noolaayeen cadaadis iyo takoor. Waxa uuna sheegay inay u yimaadeen waddanka Maraykanka iyo gobolkan Minnesotaba ay ka heleen xorriyad iyo nabadgelyo. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Can I follow up? I am particularly sensitive, me personally, to the need to make immigrant communities and new Americans feel comfortable. Why? Because my mother was an immigrant to this country. She was from Austria. And on my father's side, his grandparents fled to this country. They fled from Lithuania and Poland.
Steve ayaa isaga oo ka hadlaya jagada xafiiska ee u tartamaya ee xogayaha gobolkan Minnesota, Secretary State, ayaa waxa uu sheegay jagadani inay tahay jaga aad u muhiim ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, in la helo qof sharci yaqaan ah oo cadaalada. Steve ayaa waxa uu yahay garyaqaan ku takhasusay xagga sharciyada, waxa uuna markaasi wajihi doonaa waxyaalaha la soo gudboonaada arrimaha doorashooyinka ee gobolkan Minnesota. Waxa uu sheegay in ay tahay muhiimiyadda jagadani inuu qabto qof ku dhow ama ku wanaagsan cadaaladda oo u adeega dhammaan dadka gobolka ku nool oo idil. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Is even though we run with political labels, I'm the DFL candidate or the Democratic Party candidate, even though that's true, it's very important in this office that the person who holds the office be put politics aside and put the interests of Minnesota above politics, especially this office and especially the elections function. You need someone who's going to be honest and fair and put the interests of Minnesota above any political party.
Steve ayaa waxa aan ka weydiiyey waxyaalaha uu ku caawin karo ganacsatada yaryar ee hadda businesska bilaabaysa ama kuwa jecel inay businesska ama ganacsiga ay bilaabaan, anigoo markaa ay jiraan dhibaatooyin ka haysta dadka Soomaalida bal inay ganacsi bilaabaan. Waxa uu sheegay qayb ka mid ah xafiiskan shaqadiisa ayaa waxa ay tahay in loo fududeeyo dadka ganacsi inay ka bilaabi karaan gobolka Minnesota. Waxa uuna yidhi, waxa aan qorsheynayaa ama loo samayn karaa siyaabo kala duwan in laga dhimo dadka lacagta qarashka ay ku diiwaangashtaan ganacsigooda, in loo fududeeyo howlaha la xiriira ganacsiga. Cabdiqaadir Xasan oo isagu ah guddoomiyaha Soomaalida Dimuqraadiga ee gobolkan Minnesota ayaa ugu dambeyntii waxa uu fariin gaar ah u diray dadka Soomaaliyeed.
Waxaa support garanayaa Steve Simon oo u ordaayo Secretary of State, xafiiska laga xukumo ganacsiga iyo doorashada. Steve waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin communityga si fiican u fahmayo. Waa in loo soo baxo November 4th, Tuesday. Midda kale, early voting waxaa la dhahaa sameyni kartaa. Haddaa u baahan tahay wax faahfaahine, nagala soo nala soo xiriir.
Axmed Laari, xarunta ganacsiga ee suuqa 24-ka, magaalada Minneapolis, Kalsan TV.